Wacan oo wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in dowladiisa ay diyaar u tahay in wadahadal ay la gasho dagaalyahanada Al-Shabaab. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Denmark u fadhiya Soomaaliya. Ergeyga arrimaha bili-aadinimada u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka oo kulan la qaatay safiirka dowladda Sweden u fadhiyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo maanta shir guddoomiyey kulanka guddi hoosaadka golaha wasiirada. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo kulan kula qaatay magaalada Baydhabo wafdi ka socday hay-adda Islamic Relief. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo howlgallo isbaara qaadisa ka sameeyay deegaano hoostaga gobolkaasi. Askar ka tirsan ciidamada dowladda ee lagu soo tababaray dalka Eritrea oo maanta lagu dilay magaalada tan Muqdisho. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee telefishinka Hilaac.